Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay iskuu keenkeenay maanta airportka oo aynu ku soo dhoweynayno fanaanadeennii qaaliga ahayd Darajo. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan fanaanadan qaaliga ah ee aad halkan u wada taagan tihiin. Waxaa lagu taagnaa muddo dheer oo ilaa 5 saacadooda. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaad ku tahay bulshadan reer Minnesota fanaanad qiimo leh oo qaaya leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan ku soo dhoweynayaa fanaanadeenna qaaliga oo inooga timid dalka Yurub, inala joogi doonta ilaa 18 May. Runtiina waxay soo gashay safar dheer. Meelo badan baynu isku waraysan doonnaa, xaflado badan baynu u qaban doonnaa. Hawshaana waxaa ka dambeeyey dhammaan, ma odhan karo abwaanka Cabdiqani Xaaji Oktoobar oo keliya ma odhan karayo, dhammaan jaaliyadda ayaa ka dambeysay imaanshahaaga. Jacayl ay kuu qabaan awgeed ayay intaasoo dhani ay maanta halkaa kuu taagnayd. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa fanaanadeenna kale, Farxiya Kabayare.
Thank you, gacalka. War waa noo jeedaan, waa noo jeedaan. Halkan waxaa taagan walaasheen fanaanadeennii, gabaraan aad u xiisaynayno, naga soo daahday runtii. Reer Yurub waa naga soo daahan inta badan, laakiin waxaa waaye wixii daahaa khayr ku jiraa, wixii dib u dhacaa khayr ku jiraa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland. 18 May waxaa noo joogta walaasheen Tufaax Darajo. Dhammaan jaaliyadaha dhan oo Soomaaliyeed ee degan Minnesotana waa fanaanadoodii. Waxaan ku leeyahay walaashay macaan, soo dhawow, ee ku soo dhawow qalbiyo ku jecel, ku soo dhawow dad ku jecel, ku soo dhawow Minneapolis oo ah hooyada qurbaha. Yah, soo dhawow gacalo, garabkaagaan nahay, waa kuu joognaa, adna waa noo joogtaa. Waxaa noo ballana 18 May, war lemaan wadaynaa.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladda May 18, Ciise Cabdi Askari.
Salaamaya muxuu ahaa Somaliland Association or Somaliland muxuu ahaa Community of Minnesota. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa kaliya laab, muxuu ahaa dhalinyarada iyo haweenka sharafta leh ee maaragta maanta si gobonimo kugu soo dhaweeyey, gacmo furan, qalbi furan. Insha Allah waxaa noo ballana dee muxuu ahaa May 18. Abwaankina waa kan dee abwaanka wax kasta qabanqaabinaya. Aniga annagoo dhalinyarada haddaan nahnay maaragta waxaan qaban karno oo dee muxuu ahaa dalkiiyo dadka maaragta iyo shacab weynaha magaraysa reer Minnesota ee reer Somaliland, dee sidaan nagu yaqaanay maaragta inaan si gobonimo maaragta idiin soo bandhigno wax farxad leh, habeen farxad leh oo damaashaad leh oo xasuus leh. Marka aad baan ku salaamayna, waan kusoo dhaweynaynaa.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mujaahidkeeni, Mujaahid Mawlid Jiniyo.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله، الحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad horta marka hore islaamay dhammaantiinba. Meeshan waxaan isugu nimid soo dhaweyno fanaanadeena weynida qaranka Tufaax, oo dee yar daal maraa deemka dee taraansi fara badan bay soo martay. Markaa walaal waxaan ku leenahay soo dhawow, jaaliyadii waatan waa lagu wadanayay, walaashaa kabta xaaji waatan ku garab taagan, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa jaaliyadda Somaliland iyo shacabweynaha isugu soo baxay halkan ilaa maanta oo taagnaa inay soo dhaweeyaan ee sharafta ka mudan ee qiimaha mudan. Dee waxaan leeyahay waa inoo yeetin May, maasha Allah, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqani baan kusoo dhaweynayaa.
Mar kale walaashay Tufaax Darajo, kusoo dhowo baanu leenahay Minneapolis. Dadkaaga oo ku jecel oo kaa soo wada horreeyey, intani in ka badan baa kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa xaflad qurux badan inay noo dhacdo dhammaanteenba. Mar kale aad ayaad ugu mahadsantahay inaad noo timaado. Soo dhowo baanu kulanay, gacmo furan.
Dee ilaa inagama maqna ilaa xoghayihii jaaliyadda Galmudug baa nala jooga, Axmed Rasta kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Reer Somaliland oon leeyahay happy 18 May. Waxaan dhammaanteena isugu soo baxno halkan u nimid inaanu soo dhoweyno fanaanadeena qaranka Tufaax Darajo. Welcome ayaan ku leenahay walaal, ku soo dhawaaw Maraykanka, Minnesota. Aad baan idin salaamadeynaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Halmaam hadal kuma jire, iminkana fanaankeenni Mustafa Habi.
Kii walaal soo dhawo Tufaaxay, awaankayga aad baan u salaamayaa. Qadarinaan ku haynaa, waxaan halkaa ugu soo baxnay walaahi 2 saac iyo 3 saac baan ku sugaynay aniga Farxiyo Kabare. Waxaanu kuu soo dhaweynanaa walaal macaan Minnesota. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow, waa dalkii waxa waaye dadka lagu soo dhaweyn jiray, ma fahantay? Marka waa u qalantaa in lagu soo dhaweeyo boqoradda.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa ugu soo wada baxdeen walaasheen. Intan kula joogta Tufaaxay waa labeyntii Minnesota. Weatherkan waa iska xumaa, turnidii waxbaa jiray. Waanu ku soo dhaweynaynaa, dee qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa walaal. Dadkaaguna waddadaad kuu xiiseynaya, jecel inaad kala qayb qaadatay 18 May, kuwa la wada faraxsan. Codsigaagana kama iman, codsigaygana kuma iman, codsiga bulshada reer Somaliland ee Minnesota ayaad ku timi. Sharaf iyo karaamad mudan tahay. Soo dhawow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo jaaliyadii isku dhana. Dee soo dhawow, maxaad dareemaysaa? Bal feelingkaaga noo sheekee.
See dareemi? Intee maraysaa?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Horaa loo yidhi qori dabi keligii ma baxo, qof waliba qofkiisu wax ku yahay iyo dadkiisa. Horta anigu in badan baan tahriib idiin soo ahaa, waa laydiin soo tahriibiya, maxaa anigana reebay? 2 sanoba waan idiin soo socday. 15-kii xitaa bishan inaan la joogay ahayd. Waxaa la yidhi waxaan calaf ahayna lama cuno, waxaan wadahayna looma dhinto. Maantaanu calaf isku yeelanay inaan kulanno. Horta marka ugu horeysa waan idinka mahad celinayaa inaad 2 saacadood dayla waa jacayl aad ii qabtaane 2 saac baan daahay. Marka waxaan tijaabinayay jacaylkiina. Walaalo, Allah idin sharfo, waad sharafteen. Marka hore guddoomiyaha iyo dhammaan jahliyadda oo isku duuban ayaan u mahad celinaya, waayo iyaga ayaa u sababa inaynu saragno, iyaga Ilaahay ka sokow isku keenkeenay. Walaalayaal, waxaa la yidhi oo weliba uu yidhi abwaanku aanay dunyo jari karin. Yacni waxa gobonnimada la yidhaahaa maha waxay lacagi goyso, mana aha waxay biyo maydhaan. Gobonnimada ayaa sharafta waan idiin ogahay. The one and only gabadha gobonnimadu ku dhammaatay, gabadha cid walba garab taagan, walaalaan jeclahay weeyaan. Walaal, waan kuu ogahay iyadoo aad maanta o dhan isugayseen dhammaantiin. Walaashay Nasriin yar oo muddo dheer iigu dambaysay, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dadku aniga waa walaalahayga, nin waliba meel buu goostay uu u leeyahay, nin walba qadiyadiisa waa lagu tixgeliyaa. Anigu waxaan ahay shakhsiyadda ummadda intaa leeg ee magaca Soomaaliga ah ay isugu mid tahay. Of course qaranka waan jeclahay, mid walbana anigu waa midkayga. Sidaad ii ixtiraamtaan baan idiin ixtiraamayaa. Waxaa lagu kala tagaa waa siyaasad. Innagu fanaaniin baynu nahay, shacab baynu, shaqo kuma lihin. Waxa weeyaan abaal bara muxuu yidhi iyo abaalbuna midba kaan ugu bedeli beerka ka ogsoonay. Walaal, waan kuu ogay Farxiya, waana kuu mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba, walaalo, guddoomiyaashaada dhammaantood, sharafta iyo karaamada hablaha leh ee halkaa ii jooga. Nasriin yar way dhuumatay, Allaha idin sharfo. Waa mahadsanta walaal Mustafa adiguna. Calanyahow, calayahow, ladnaanshaha laydhii xornimadaad, laydhii xornimadaad, laydhii xornimadaad leexaysanaysaa, licimaysad weliga weliga lallantaada gobanimo nacab loodin maaye, abidka lurkaa dheer, abidka lurkaa dheer, abidka lurkaa dheer. Ladimaayo, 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 ladimaayo cadowgiiye, ladimaayo war muu ku lisanayaaye, ladimaayo, ladimaayo, ladimaayo. 18 May waxaa loogu ligay may inuu shacabku laasimo xuska lahashadeeno. 60-kii wixii dhacay soo laaban maayaan. Allah, 60-kii wixii dhacay soo laaban maayaan. 18 Maydan heesaa Cabdiqani bay u casuuman yihiin.
Dee waynu sugnaaba. Talo aniga Farxiyana ma wada heesnaa?
Diyaar.
Farxiyo heestaydii.
Diyaar abaayo, diyaar.
Farxiyo heesaheedanuun unbaad barateene. Waan hubaa hubaal weeye inaan ku haway. Farxiyo heestaa intee iminka taageero saxa bal xasuusan ilaa baan kugu dhaarshay.
Hubaal sooma wana hubaa hubaal weeye inaan ku haweynahay oo aan hadiyo jeer muuqaaga ku hamiyo oo aan hilow badan awadaarada qabo ragna ugu horeyso halyay lagu hirtaa tahay. Wof wof, maxaa noo ballana 18 May ee Tufaax Darajo warleymaan wadaynaa iyo unukoo badan.
Cabdiqaniyo, waxaan ku leeyahay, ma taqaanaa, geed hadduu ku weyn yahay ma gelgilaan dabayluhu. Intaasaan ku gabagabeeyey.
Waad mahadsantihiin. Thank you walaal, thank you. Sharaf baad leedahay. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad thank you baan idin leeyahay. Habluhu Soomaaliyeed mar walba annagu waan iska horraysiinaa. Inan baa inoo martiya gobonnimadii iyo sharafnimadii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay baynu ku macsuumaynaa, ku sharfaynaa, ku karaamaynaynaa. Madaxaad noo saaran tahay walaal, dhammaantayo soo dhowo walaal. Dee wax badan baa Minnesota lagaaga sheekeynaya, imika indhahaaga wax ku arag haddii Ilaahay ka dhigo. Sharaf iyo karaama leedahay, waana mahadsantihiin.